أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إنك سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صلى الله على نبينا محمد. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabaynaa aayadda 181 suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiiru wa naxnu agniya. Laqad xaqiiqe ee samica Allaahu, Ilaahay waa maqlaya, qowla aladiina kuwii qowlkooda Ilaahay waa maqlay, qaaluu yidhi, ina Allaha Ilaahay faqiirun waa baahan yahay, wa naxnu anaguna aghniyaau hodan baanu nahay. Sanaktubu waa qori doonaa, maa qaaluu waxa ay yidhaahdeen waa laga qori doonaa oo Ilaahay maarata malaa'igtiisa ka diiwaangelin. Wa qatlahum dilkoodiina waa la qori doonaa, al ambiyaa ambiyada ay laayeen, bikayri xaqin xaqdarro ay ku laayeen. Wa naquulu waxaanu ku odhan doonaa ambase la amri doonaa, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka waxguba kuleelkiisa dhadhamiya lagu odhan doonaa. Aayaddan iyo aayaddan ku xigtaba waxaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala nimankaa Yahuudda la yidhaahdo iyo dunuubta ay maarata la yimaadeen ama jaraa'imka ay la yimaadeen ee weliba fii xaqi Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay xaqiisa ay maaragtay jiidheen. Sabab nusuulka aayaddan waxaa la yidhaahdaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu tegey meesha ay wax ku dhigan jireen amba hoyga diineed u ahayd Yahuudda oo Madiine ku taallay. Waxa uu arkay dad urursan oo nin ku urursan oo ninkaasi wax u akhriyayo oo culimmadooda ka mid ahaa Fanxaas ibnu Caasuura baa la odhan jiray. Dabeedna waxa uu Abubakar ku yidhi: ittaqi illaah wa aslim, war Ilaahay ka cabso oo islaamnimada qaado. Waad og tahay in Nabi Maxamed rasuulkii Ilaahay yahay oo kitaabkiinu sheegay. Dadka ha luminine, Ilaahay kitaabkiisa soo raaco, ummaddan ku dhegaysanaysana iyaguna maatay halu goynina, kitaabka Ilaahay rumee buuri. Ilaahay subxaana wa tacaala rumee oo Ilaahay raac oo Ilaahay wax amaahso, yacni sadaqad bixi oo Ilaahay subxana wataala maarata ka abaalmariyo. Ninkaasi markaasi uu maarata yani arrinkaasi u kala daadiyo soo jeediya Abubakar. Wuxuu yidhi: Abubakar, waxaad sheegtay rabbigaagu inuu naga doonayo amaah. Waa aayadda Qur-aankii, man da ladii yuqridu Allaha qardan xasana. Haddii sidaa aad sheegtay ay tahay, rabbigaad noogu yeedhaysa rabbi baahan oo faqiira weeye, waayo nin faqiirun baa wax amaah taga, annaguna qani baanu nahay. Abubakar Sidiiq intuu cadhooday radia allahu canhu ayaa uu ninkii dharbaaxay. Abubakar oo cadhooday, yacni aad u dulqaadnaa Abubakar Sidiiq, laakiin hadalkaa Ilaahay uu maata gafka ay uhi adig Ilaahayna waa faqiir, anna qani baan ahay, ayaa Abubakar hayn kari waayo, dharbaaxuu ku jiiday ninkii Yahuudiga ahaa. Ninka waa tegey, weliba waxa uu yidhi: haddii aan maganta Ilaahay iyo rasuulka aanad ku jirin, kurtaan kaa jiranaa buu ku yidhi. Abubakar baa saa odhanaya. Ninka waa tegey, rasuulka Ilaahay buu u tegey isagoo ashkatoonaya oo le saaxiibka Abubakar ayaa sidaasi maatay ii galay oo dharbaaxay. Rasuulku wuu u yeedhay Abubakar, wuxuu yihi: maxaa kugu xambaaray, kugu kalifay inaad ninkan dharbaaxdo? Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, saasuu yidhi, Ilaahayna waa faqiir buu yidhi, anna qani baan ahay, taasaan ka cadhooday, dabeedna wejigaan ka dharbaaxay buu yidhi. Wuu diiday markaa ninkii Yahuudiga ahaa inuu kelmaddaa yidhi. Marka aayaddan baa Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Abubakar lagu markhaati furayo.
Iyo ciqaabka kelmaddaasi uu ka qaado maad ka mutaysan doono ninka kaafirka ah. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir. Ilaahay waa maqlayay subxaanahu wa tacaala kuwii ku hadlay ee yidhi Ilaahay waa baahan yahay, annaguna qani baanu nahay. Waxa ay yidhaahdeen waa laga qori doonaa malaa'igta Ilaahay u diray, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, Ilahay isma Qur-aanku ku yidhi, ayaa ka qoraysa oo ka sijilaysa. Waxaa kaloo loo qori doonaa dhaqankoodii hore oo ah inay ambiyada gacantooda ku leyn jireen aabbayaashood iyo awowayaashood. Kuwan kula nool Nebi Maxamed oo awowayaashood ayaa nebiyadii Ilaahay gacantooda ku dilay, taana waa loo qoraya. Yahuud xaqdarraanay ku dileen, waxaana lagu odhan doonaa, la amri doonaa malaa'igta inay ku tiraahdo cadaabka kula dhadhamiya. Daalika cadaabkaasi waxaad ku mutaysateen bimaa qadamat aydiikum, wixii aad shaqaysateen iyo dulmigii intaad dunyada joogteen aad la timaadeen, oo nebiyada la laayay ay ka mid yihiin, oo xaqa la beeniye ka mid yahay, oo gefka Ilaahay laga gelaya uu ka mid yahay, ayaa maata ku mutaysateen. Wa ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laysa ma ahaanin bidallaamin min dulmi loo nisbeeyo lilcabiidi, addoomaha maata uu dulmiyo. Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa markuu ciqaabayo ma dulmiyo. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun baa Qur-aanka meelo badan kusoo aroortay. Marka wixii aad galabsateen iyo dembiga aad la timaadeen baa ku mutaysanaysaan ciqaabkaasa galaa lagu odhan doonaa. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo oo dulmi midu saaxiiba ma aha. Dallaam macnaha mubaalaqa maaha, waxa waa nisba, laysa bimansuubin ilayhi dulmu. Ilaahay dulmi yar iyo mid yar iyo mid weyntoona looma nisbeeyo, oo addoomihiisa Ilahay ma dulmiyo subxaana wa tacaala. Aladiina hum aladiina waa kuwii kuwaas yahuud ah qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay cahida ilaynaa, wuxuu nagula ballamay anlaa nu'mina inaanaan rumaysan lirasuulin rasuula, inaanaan rumaysan qof rasuul sheegta, xataa ya'tiyana ilaa uu noola yimaado biqurbaanin sadaqad, sadaqadaasoo ta'kuluhu nnaaru, dabku uu cuno oo dabku gubo. Qul waxaa taa Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam, qad jaa'akum waa idiin yimi rusulun min qabli, rusul aniga iga horraysa baa idiin timi, bilbayinaati aayado cadcad oo mucjisooyinay idinla yimaadeen oo nebinimadooda caddaynaya, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad ku hadasheen oo ah sadaqadaasi dabkuu qaadanayo. Falima qataltumuuhum, kuwaa maxaa u layseen, in kuntum saadiqiina, haddaad runida ka tahay? Buruuf maata cadaan baanu doonaynaa oo mucjisaanu kaa doonaynaa, saasoo kale ah kuwaa hore idinla yimi maxaa u layseen? Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba rusulun min qablika, rusul adiga kaa horraysayba waa la beeniyey. Jaa-uu kuwaasoo la yimi bilbayinaati aayado cadcad, wazubri iyo maarata yani suxuf, walkitaab almuniiri iyo kutub yani iftiimaysa ayaa maarata la beeniyey. Ee adiga haddii lagu beeniyo kuwaasunbaad maarata la mid tahay ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yahuudi kolba dhinac bay isu rogi jireen iyagoo xaqdiida. Mar walba iyaga waxaa ka go'nayd inay Nebi Maxamed rumaynin calayhi salaatu wasalaam, iyagoo garanaya inuu nebigii Ilaahay ku ballan qaaday yahay ee kutubtoodu sheegtay ee sifaadkiisii leh oo wixiisoo dham u dhan yihiin oo si fiican u garanaya, ayaa waxay go'aan ku qaateen inaanay marna rumaynin, waana iswada gaadhsiiyeen arrintaasi. Markaasi ay u doodaan bay kolba meel iyo xujo yaroo kooban ay keenayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxyigiisa soo degaya ayaa lagu beeninaya hadalkee la imanaya. Waxaa hadalladooda ka mid ahaaba Ilahay leey subxana wa tacala, waxay yidhaahdeen annaga Ilaahay baa nala ballamay oo kitaabkayga nagula ballamay. Waxaa Ilaahay nagu ballamiyey inaanan rasuul nin sheegta aanaan rasuulnimada ka rumaysanin ilaa aanu calaamad ku aragno. Calaamadaasoo ah in sadaqad maata la keeno, sadaqadda halkaa bannaan la dhigo, dabeedna dab la arkaya samada ka soo dego oo sadaqadaasi markaasi uu gubo oo saas ku baabi'iyo. Calaamad ayay ahay maata taasi noo tahay bay yidhahdeeno, markaasaanu garan karaynaa inuu rasuul yahay xagga Ilaahay laga soo diray. Markaa Nebi Maxamed oo adiga kumaana arag bay yidhahdeen, Maxamed oo adiga taas oo sadaqadii maa dabku cunayay labaad imanin, markaa rasuul ma tihid ayay ujeedaan macnaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nabigu usoo waxyooday in ay taasi beentoo tahay ee ay jiraan nebiyaal kale iyo rasuul kale oo Ilaahay soo diray oo iyaga ka mid ahaa reer Bani Israa'iil oo la yimi mucjisooyinkaa ay sheegeen oo haddana intay beeniyeen weliba gacantooda ku dileen. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tiraahdaa rasuul baa aniga iga soo horreysay, aayado cadcad bay la yimaadeen mucjisooyin ah oo markaasi nebinimadooda qiraya. Waxa aa shuruudda ka dhigteenna Iyo sadaqadaa dabka cunayana way la yimaadeenoo Ilahay waaba u soo dhiibay subxaanahu wa tacaala, calaamad baa Ilahay uga dhigay, waana beeniseen, waana disheen. Falima qataltumuuhum, kuwaa maxaa u layseen marka hadday taas idinka run tahay? Marka arrinkaasi arrin yani ay ku gabanayeen oo aan ka dhab ahayn buu ahaa, taasna waa lagu beeniyey. Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala, hadday Nebi Maxamed adiga ku beeniyeen oo adiga markaasi ay rasuulnimadaadii rumaysan waayeen, faqad kudiba rusula min qablik, rusul adiga kaa horreysayba waa la beeniyey oo ummaddii loo soo diraa beenisay. Nebiyadii qur-aanka lagu sheego o dhan, Nebi Nuux, Nebi Huud, Nabiyullaahi Saalax, nebi maat yani kulligood waa la wada beeniyey. Dhammaantoodna ciddii beenisay cadaab bay ka mutaysteen. Jaa-uu bilbayinaat, ambiye kaa horreysay oo bayinaad la yimi, mucjisooyin cadcad la yimi ayaa la beeniyey. Wazubur, zuburku waa suxufta weeye, yacni saxiifado qoran oo xagga Ilahay laga soo dejiyey, nebiye wata ayaa la beeniyey. Nebi Ibraahim baa ka mid ahaa calayhi salaam. Waalkitaabi almuniiri, kitaab waadixa oo cad oo kala sheegaya xaqa iyo baatilka, sida Towraad iyo Injiil iyo kutubo waaweyn oo maarata yani caqiide iyo shareeca iyo wax walba isugu jira, kuwo lagu soo dejiyey ayaa la beeniyey. Oo Nebi Muuse waa la beeniyey, Nabiyullahi Ciise waa la beeniyey, iyo kutubtii waaweynna haysta. Marka adiguna nebi haddii lagu beeniyo, nebigii ugu horreeya la beeniyey ma tihid, ee macnaa ku sabir baa nabiga laleeyahy alayh isalaatu wasalaam. Ilahay baa la xisaabtami doona kuwaas. Doodaasi aayadaha aynu soo dhaafnay waxa weeye nimankaas Yuhuudda ah ee doonaya inay brobaganda sameeyaan amba ay maarata iyagu xaqa bareer u beeninaya, ay isku day maarata isu dhigaan inay xujo haystaan, ayaa Ilaahay kula dooday subxaanahu wa tacaala, wixii ay sheeganayeenna lagu beeniyey. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf wal oo adduunkan joogtaaba daa'iqatu lmowti, waa mid dhadhamin doonta mowtka iyo geerida. Naf walba, amba bini aadan ha noqdo oo makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray ee nafi ku jirto, mid kastaba ha noqdo, makhluuq Ilaahay abuuray oo nafi ku jirto oo aan dhimanayni ma jiraba Ilahay subxana wa tacala. Mid walba waa dhimanaya, xukun la wada qaadanaya weeye. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna, wuxuunbaa laydiin oofinayaa oo macnaa laydinka abaalmarinaya, ujuurakum, ajar waxaa shaqaysateen, wixii aad shaqaysateen ajarkeedii iyo abaalkeedii baa laydin siinayaa. Shar iyo khayr wuxuu doonaba ha ahaadee, waa laydin wafaynayaa oo waa laydin buuxinayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Faman zuxsixa, ruuxii laga durkiyo, laga fogeeyo, can innaari, naar gelitaankeeda laga fogeeyo ee laga badbaadiyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliyo, faqad faaza, kaasi waa guulaystay. Wama alxayaatu addunyaa, noloshan adduunyana maba aha ilaa mooyaane mataacu lguruur. Mataac macnaha waxa weeye waa ceesh kooban oo maaragtay nolol kooban iyo raaxaysi kooban oo lagu dagmayo. Alguruur yani kii lagu dagmayo weeye, la ismoodaya inay waarayso, inaad awood ku leedahay, inaad sii jirayso, waxaasay naftu kugu sheekaynaysa, lakiin wax jira maaha. Xaqiiqo jirto aynu wada ogna Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Nafahan inagu jira waa ammaano Ilaahay subxana wa tacala jirkan uu geliyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala habeen walba waa u urursadaa, waanu soo celiyaa tii aan ajira u dhammaan. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Naftu marka Ilaahay wakhtigeeda dhammaado, naftaasi Ilaahay baa qaata subxaanahu wa tacaala, malaa'igta Ilahay u soo dirsada, ammaanada Ilahay baa dib u qaata. Qofkuna jasad buu noqday, naga aasuma maata meydkii naga aas, intaasuu ku egyahay. Tii aan dhibanee wakhtigeeda aanu dhammaana markay hurudo ayaa Ilaahay naftaasi qabtaa. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Tii wakhtigeeda dhammaaday iyadoo huruda lama soo celiyo, saasaa lagu qaataa. Xalay buu seexdo sooma toosin baa la yidhaha, soo saas ma warkeenu, wuu seexdo sooma kicin, waa inaga intaan ka naqaano weeye. Laakiin waktigii baa dhammaaday halkaa iyadoo joogta, midna waa loo soo celiyaa oo markaasi inta waktigu dhammaanayo. Ilahi wuxuui subxana wa tacala naf walba geerida dhamanaysa. Geeri maxaa ka dambeeya markaa? Muhiimaddu waa taas weeye, taas waa xaqiiqo wada la wada qaadanayo. Ilahay wuxuui subxaana wa tacaala wixii aad shaqayseen ujuurteedii iyo abaalkeedii baa laydiin wafaynaya oo la idiin maati buuxinaya amba laydiin maati miisaya maalinta qiyaamaha laydin abaal marinaya. Shar iyo khayr waxaa shaqayseen. Gabagabadiiyo natiijadu maxay noqonaysaa? Ruuxa naar laga dheereeyo ee janno la geliyo, ruuxaasaa guulaystay.
Faman zuxzixa can innaari wa udkhila jannata faqad faas. Jannadu waa darajaad, aad bay u kala fog tahay, aad bay u kala sarraysaa. Laakiin hadduu qofku jannada cagaa la galo, naarna ka badbaado, kaasi waa guulaystay ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Rasulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: ina mawdica sawdi axadikum fi ljannati khayru min addunya wamaa fiiha. Meel sawdku waxa weeye waa baalkii shaabuuggii faraska lagu kaxaysan jiraa, ba ushii shaabuuggaa a haysaan ee usha gacanta ku haysaan, intaa ay taallo in leeg oo jannada ah, intay taallo waa mitir meelahaas, wax ka badan maaha. Intaa in leeg oo jannada ka mid ah ayaa adduunkan aa ku wareerteen iyo waxa dhex yaallaba ka khayr badan ba nabigu alay slam yidhi. Say uga khayr badan tahay intaas waxa weeye waa lagu waaraysa, iyana way ku waaraysa. Laakiin adduunka haddii maanta laguu dhiibo, talo goormay kaa bixin baad nafs kaaga baxaysa, goormay kula gaadhay, iyo xagan kaa xiga, keebaa ku tooganaya, keebaa kaa qaadaya, keebaa kuu soo socda, urar bay ku gelinaysaa, kuna noolaan maysa, amba iyadaa kaa tegaysaan baadaa ka tegaya. Walidalik ba ilahi rasulku sal ly slam: iqra'uu in shi'tum, bu rasulku yidhi, haddaad doontaan waxaa akhridaan, faman zuxzixa can innaari wa udkhila jannata faqad faas. Aayaddan akhriba nabiga alay slam. Nolosha adduunyada ba ilahay leeyahy subxana wa tacala waa mataacu lquruur. Mataacdu waxa weeye macnaa waa mutca, waa intifaac, wax lagu intifaacayo, lagu raaxaysto weeye maalmo, laakiin waa quruur. Quruurku macnaha waxa weye way ku dagaysaa, way ku mashquulinaysaa, sidaad ugu mashquulsantahay aad kii kale kuu soo gelaya, waqtigu kaa dhammaanaya. Ilaahay hay khayrkaa ina waafajiyo. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Latublawunna waa laydinku imtixaanaya, fii amwaalikum maalkiina laydinku imtixaanaya, wa anfusikum nafihiina laydinku imtixaanaya. Walataclamunna walatasmacunna waa maqli doontaan, min aladiina uutuu lkitaaba kuwii ahlu kitaabka ay kitaabka la siiyey, min qablikum idinka hortiin la siiyey kitaabka, iyo wa min aladiina ashrakuu kuwa shirkiga la yimi mushrikiinta aba, adan kaiiran dhib badan baa ka maqli doontaanoo aflagaado iyo cay iyo xumaana. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan, wa tattaquu Rabbiga ka cabsataan, fa ina daalika arrinkaasi, sabirkaa iyo taqwadaasi, min casmi alumuur, umuuraha muhiimkaee waaweyne Ilaahay idin farayo ayay ka mid tahay ee lagu badbaado. Waxaa Ilahay ka warramaya subxana wa tacala adduunku inuu ibtilaa yahay iyo imtixaan. Qofka muslimka waxaa lagu dhibayaa maata maalkiisa, dhibaatada waxay ka imanaysaa lagu imtixaamaya in amar lagu siiyo, seke aad bixiso, in sadaqada aad bixiso, inaad jaarkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada ka daryeeshaa. Waa ibtilaa, waa lagu eegayaa, waa jeclahay Ilaahay nagu abuuray subxaana wa tacaala. Marka waa lagu ibtilaynaya, waa imtixaan lagugu eegayo inaad amarka Ilaahay qaadatay inaad diiddo oo lixajecladu kaa badato. Waxaa kaloo ibtilaaga ka mid ah inay dhibaata kaaga dhacdo oo adoo xoolo lahaa duufaana jiidhaan, amba abaara kaa laayaan adhigii iyo xoolihii, ama maarata meherada kaa gubato, ama markab kaa dego. Waa imtixaan, waa imtixaan kaloo adduunyada ka mida weeye. Maalkiina waa laydinku imtixaanayaa oo sabirkiina la eegaya iyo markaas yani shukrinaqiina. Naftiina lagugu imtixaamaya, cibaadaadka iyo takaaliifta laguu diray waa imtixaan oo Ilaahay caabud lagu yihi maalintii 5 jeer tuko, waa imtixaan lagu eegayo inaad ku adkaystay in kale. Dhibaatooyinka adduunka ka dhaca, xanuuna leh ee maata yani waxyaalaha maata faraha badan ee adduunyada yaalla ee naftaada waxyeelaya ee ku murug gelinaya ayaa lagugu imtixaamaya, waa lagu eegaya. Intaas waa imtixaan weeye. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Taas hadday taa tahay, Ilahay waxaa kaloo ku daray subxaana wa tacaala kuwa ahlu kitaabka ah ee yahuud iyo nasaara iyo kuwa mushrikiinta aba waxaa ka maqli doontaan dhibaato badan iyo aflagaado badan. Diintaada lagugu ceebayn, waa lagugu caayi, waa lagugu ciqaabi, waa lagu aflagaadayn, brobaganda lagugu furi. Min maalintii nebigu noolaa calayhi salatu wasalaam ilaa maalinka maanta ah, brobagandaha iyo adaaga dhibkaas wuu socdaa. Waxaase Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala arrin labada arrimoodba, taa imtixaanka ah ee maalkii nafta lagugu imtixaamayo iyo tan diintaada lagugu imtixaanayo, waa fitnatu diintani oo diintii baa lagugu imtixaanaya, lagugu dhalacaynaya. Waxaa kaga baxaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala sabr iyo taqwa. Wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Haddaad sabirtaan oo dhibka adduunyada u sabirtaan iyo ka diintayda ka soo gaadhaya labadaba, Ilaahayna ka cabsataan oo amarkiisa qaadataan, arrimaha waaweyn ee Ilaahay jecel yahay oo idin farayo ayay ka mid yihiin. Cidina markaasi wax idin yeeli maysa weeye macnaheedu. Waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Wadkur yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebi Maxamed waxaad uga warantaa, id wakti akhada allaahu Ilaahay uu qaaday miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba, ballantii adkayd Ee Ilaahay ka qaaday kuwii ahlu kitaabka ahaa. Alcahd ayaa miithaaqa. Towraad baa Ilaahay ballanka ka qaaday oo Injiil baa ballan lagaga qaaday. Ballantaa Ilaahay ahlu kitaab ka qaaday ee kutubahooda loogu sheegay maxay yihiin? Latubayinunnahu, u caddayseen oo u caddayseen. Yacni waxaa ku jira ta'kiidaad baa ku jira, laamulqasam, nuunu tawkiid, yani waa marka kelmadda la adkaynayo waa adawaadka la adeegsada wey. Latubayinunnahu, waa u caddayn doontaan oo waa u caddaynaysaa kitaabka, yacni aasidaan iyo xaqa aa xambaarsan tihiin baa caddayn doontaan, linnaasi, dadka u caddayn doontaan, walaa taktumuunahu, mana qarin doontaan oo qaris waa idinka xaaraan. Sidaasa Ilahay ballanka ka qaaday subxana wa tacala. Wax alla wixii xaqay hayaan dadka inay u bayaamiyaan oo aanay waxba ka qarinin baa ballan lagaga qaada. Fa nabaduuhu, way tuureen miithaaqa iyo ballantaasi, cahdigaa way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooday ka tuureen. Dhabarka had iyo jeer waxaa loo cabiraa bay culimadu yidhahdaa, yacni shayga qofku uu aan rajo ka lahayn xaggaa dambu ka tuuraa, laakiin hadduu xoogaa yar lexa jeclaynayo inuu xaggaa hore u tuuraa laga yaabaayo hadhowna sii qaato. Marka waa tacbiir cajiiba weeye, waraa'a duhuurihim, yani way iska tuureenoo xagga dambe ka laliyeen weeye. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila, waxay ku beddesheen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala ballankaa fulintiisii oo xaqa in la bayaamiye ah waxay ku beddesheen hamanan qaliilan, qiimo yaroo jabanoo adduunyo, amba kursi amba maal amba jaahiya waxoogaa maarata manfaco u yimaada ayay markaa ku beddesheen. Fa bi'sa, waxaa xumaaday ba Ilahay yihi, maa yashtaruuna, waxa ay maarata yacni beddel qaateen ee ay diintoodii ku beddesheen ayaa aad iyo aad u liita ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yahuud kitaabka lagu soo dejiyey kitaab weyn buu ahaa, kitaabka Towraad, isagaana caddeynaya kutubaha ka dambeeya iyo in la raaco oo la rumeeyo. Ballantaa Ilaahay ka qaaday ama Towraad ku taalay ee Ilaahay ku adkeeyey inay wax alla wixii xaqa caddeeyaan oo aanay qarinin, Yahuudi way baati ka baydhay, waxaanay u qariyeen sifaadka Nebi Maxamed lahaa iyo xaqnimadii ay yaqaaneen inay iyagu markaa mansabkooda haystaan oo aan cidi ka riixin oo adduunyo ay markaa ay maarata mansab adduunyo iyo manfac adduunyo inay helaan ayay markaasi Ilaahay ballankiisa uga baxeen subxaanahu wa tacaala. Walidaalika bay ku mutaysteen lacnadda ay markaa la lacnadayo. Marka Ilaahay taasuu naga warramay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed waxa la yaala wixii maarata yani ku jiray kitaabkooda ee xaq ahaa way qariyeen, waxna way ka bedeleen oo gacantooday kaga saareen, waxna way qariyeenoo maarata may sheegin. Qaala tacaala: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bimafaasatin min alcadaab walahum cadaabun aliim. Laa taxsabanna, ha u malaynina, aladiina kuwii yafraxuuna ku faraxsan, bimaa atow, waxa ay la yimaadeen ama ficilka ay sameeyeen xun kuwa ku faraxsan, wayuxibuuna jecel, an yuxmaduu in lagu ammaano, bimaa shay lam yafcaluu aanay samaynin, falaa taxsabannahum, kuwaasi ha u malaynina, bimafaasatin inay ka dheer yihiin, min alcadaabi, cadaabka inay ka dheeraanayaan, cadaab maata huri maayaan ba Ilahay ley subxana wa tacaala. Waa kuwii cadaab gala weeye. Walahum cadaabun aliim, cadaab kulul bay Ilahay agta ku leeyihiin. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala, waxaa Abaa Saciid Alkhudri laga soo wariyay radi allahu canhu, saxaabigaasi wuxuu yihi niman munaafiqiinta ka mid ah ayaa waqtigii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, waxaa rasuulku markuu u baxo ghaswiga amba duulimaadka markuu u baxo way ka hadhi jireen, marka uu yimaadana in ay u tegi jireen iyagoo cudurdaaranaya. Markaasaa waxay ku faraxsanaayeen intay dagaalkii iyo dhibkiisii ka hadheen oo ay ka maati ka madax gadeen, haddana hadhow in muxuu ahaaye cudurdaarkooda laga aqbalo oo markaa jawiga noocaas iskaga noolaadaan bay aada ugu faraxsanaayeen, weliba lagu ammaano inay maarata yani ay aanay dhibaato geysanee khayr ku sugan yihiin. Kuwaasi iyo kuwa la midkaa bay kusoo degtay markaa aayaddani oo aayaadkan ka warramaya. Saasoo kale Ibn Cabaas radi allahu canhu ku fasiraya oo maarata markii la weydiiyey Marwaan oo taabicaha uu weydiiyey uu yihi maarata yani aayaddan haddii qof waliba maarata yani uu oo ku faraxsan wixii uu la yimi, jecella waxaanu samayn in lagu ammaano, hadduu cadaab gelayo kulligiina cadaab baynu gelaynahay, aayadda macnaheedu waa sidee buuhi. Ibn Cabaas saas kor ku fasira, wuxuu yihi nimankaasi ayay ka hadlaysaa aayaddu.
Marka macnaha aayadda markaan usoo noqonno waxa weeye, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay ha u malaynina kuwa ku faraxsan waxay la yimaadeen xumaanta ah, maaha waxa khayrka ah. Khayrka haddaad samaysood ku faraxdo waa alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Haddaad salaad tukato, haddaad sadaqad bixiso, haddaad khayr la timaado oo aad ku faraxsan tahay waxaad la timi ood raalli ku tahay, waa ajar iyo xasanaad wey taas. Qofku intuu xumaan sameeyo, xumaantaa uu sameeyo ku faraxsan inuu u hirgasho xumaantiisi. Waxaa kaloo maarata bacd alfasriin maarata ay asbaab nasuulka qaar ka mid ah in Yahuudda qudheeda ay ka hadlayso, qaarkood ay fariin isu wada direen oo markaa mid kasta ay fariin u direen, yidhahdeen go-aankeennu waxa weeye inaan nin yahuudi aanu aata rumaysanne Maxamed aanu rumaynin. Timaadkiis wada gaadhsiiyeen oo arrintii u hirgashay oo ballankii ay wada qaateen oo ku faraxsan yihiin markaa ballanka ay isgaadhsiiyeen. Marka waa xumaan weeye. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa taala kuwa ku faraxsan xumaanta ay sameeyeen ee u hirgashay ee la riyaaqsan arrinkaasi, weliba haddana jecel wanaag aanay samaynin in loo nisbeeyo oo lagu tiiriyo amba iyaga markaasi lagu ammaano. Qof aan waxba qaban, ma hebel isagaa waxaa qabtay, isagaa kaa la yimi, isagaa kaa la yimi la yidhaahdo. Waa laba sifo aada u liita weeye. Qofku inuu xumaan sameeyo, inuu xumaantaasi ku faraxsan yahay, iyo qofku waxaanu qabanin in ammaanteeda la siiyo, ammaanteeda qaato. Waa laba arrimood aada u liita weeye. Ilahi wuxuui kuwaasi ha u malaynina inay naar ka dheeraanayaan, waa ahlu naar ba ilahay ley subxana wa tacala. Falaa taxsabanna bimafaasida min alcadaab, cadaab inay ka durkayaan hamoodina kuwaasi. Walahum cadaabun aliim. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka mulkigooda Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Isagaa abuurtay, isagaana maamula wax walbana. Ilahay waa ka isagoo awooday subxaanahu wa tacaala ee qudraddiisa iyo awooddiisa wax ka baxsaniba aanay jirin. Marka aayaddaa hore Ilaahay subxana wataala inooga digayo haddii kuwa munaafiqiintaa sababu nusuulku ahaa, iyaga kuma ekee, waxa weeye qof kasta oo sidaasi yeela ayaa Ilaahay subxana wa tacala aayadda ugu digaya. Maantana way iska badan tahay arrinta noocaasi. Waxaa iska badan qofku intuu xumaan sameeyo, xadhig maleego oo bilaayo maarata yani alooso, inay hirgasho dhibaatadii uu aloosay iyo shirqoolkii uu sameeyey iyo taagtiigii uu degay inuu hirgalo, inuu ku faraxsan yahay. Maanta way badantay xaqiiqatan. Waxaa kale oo badan dadku inay iska jecel yihiin waxaanay samaynin ammaantooda inay qaataan, waxay leeyihiin eedana inay difaac ka galaan oonay qiranin. Waxyaalahaas waxyaalaha maanta ummadaha baabi'iye weeye. Qofka muslimka waxaa laga doonaya hadduu qalad galay, qaladkiisa inuu qirto, uu ka toobad keeno oo uu hagaajiyo oo maarata hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Haddii maarata yacni aanu wax qabanna, waxaanu qaban ammaanteeda inuu doonoba maaha, oo taa Ilaahay ka degay subxaana wa tacaala ayuu soo gelaya. Qofka markaasi yacni xumaantuu sameeyo ku faraxsan amba wanaag aanu lahayn ammaanteeda qaadanaya, Ilaahay cadaab buu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ha laga feejignaado, dadkana ha looga digo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaati liuli lalbaab. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, abuurka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay abuuray, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, isdabamarka ay soo dabamarayaan habeenka iyo maalintu isweydaaranayaan, midba ma tegaya midna imanayo, la aayaatin, aayaad baa ku sugan Ilaahay awooddiisa tilmaamaya, liulil albaabi, dadka caqligoodu wanaagsan yahay ee markaa fahmaya ee qaadanaya markaasi yacni cibrada ku jirta ayay aayada ugu sugan yihiin. Abuurka samaawaadka dhulku waxa weeye waxay dheheenna qabtaan ee ugu weyn wa min aayaati Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa tilmaamaysa. Habeenkan iyo maalinta isweydaaranaya ee middo mar imanayo, lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Majarahaasi socda iyo maata yani falagaa wareegaya ee aan waxna wax duqaynaynin, Ilaahay awooddiisa tilmaamaysa subxaanahu wa tacala. Waa aayaad iyo cibrooyin lagu cibro qaato, laakiin yaa ku cibro qaadanaya? Liulil albaab, dadka caqliga wanaagsan ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo qofka fikiraya oo eegaya oo markaa Ilaahay awooddiisa ka dhex arkaaya. Laakiin qof iska qaafilah oo waaga berigiisa iyo gabaldhaciisa aan ogeyn amba aanay qiimo u samaynaynin Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah ee muuqda iyo kuwa munasalka ah ee la akhriyayo, midna wax kuma qaato qofka qaafilka ah. Aladiina waa kuwii baa Ilaahay subxana wa tacala leeyahay, kuwa wax ku qaadanaya ee Ilaahay ku aqoonsanaya. Aladiina waa kuwii yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaaya, qiyaaman xaala kownihim qaa'imiin, iyaga oo taagan, wa qucuudan, iyagoo fadhiya, Wa calaa junuubihim, iyagoo dhinaca u jiifa. Wayatafakkaruuna, waa kuwa fikiraya, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka abuurtooday ka fikirayaan oy la yaaban yihiin oo maarata ay aada ugu dhuganayaan aba aada maarata uga fikirayaan. Qaa'iliina xaalay leeyihiin: rabbanaa, rabbiganow, maa khalaqta haadaa baatilan, ilaahow abuurtaasi cirkiiya dhulka aad abuurtay, ilaahu baatil iyo macno la'aan umaad abuurin iyo cabad iyo dheeldheel umaad abuurine, xaq baad ilaahu ku abuurtay. Subxaanaka yaa rab, ilaahu adaa xumaan o dhan ka nasahan. Faqinaa, ilaahu naga dhowr, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda ilaahu naga baaji. Kuwa ku cibro qaadanaya waa kuwa ilaahay xusuusan subxana, dikriga ilaahay haya ee qalbigooda ilaahay ka xasuusan, carabkooduna dikrigu uu saaran yahay. Dikrigu markuu qalbiga iyo carabka maarata yani labadaba ka dhexeeyo ayuu ilahay si qiimo leeyahay. Haddaad iska qaafil tahay oo maanta o dhan subxaan allaada hayso oo qalbigaagu aanad ka soo jarin, waxa weeye maarata macno badan ma samaynayo. Laakiin aad qalbigaagu soo jeedo, carabkiina aad ka hadasho, ta ilaahay agta miisaan kulli waa taas weeye. Waxaa ilahay leeyahy subxana wa tacala waa kuwa ilaahay xusaya xaalad kastay ku jiraan. Hadday taagan yihiin ilahay bay xusayaan subxaana wa tacaala, oo xusuusta ilahay baa qalbigooda iyo carabkooda saaran. Hadday fadhiyaanna way ilahay bay xusayaan, hadday dhinaca u jiifaanna ilahay bay xusayaan. Xuskii dikriga ilaahay caamka ahaa baa laga hadlaya. Waxaa Ibn Cabaas laga soo wariyay inuu yidhi, waxaa kaloo halkan ka qaadanaynaa salaadda lafteedii waa dikri, oo dikri baa ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa u bannaan qofku inuu qiyaam ku tukado, haddaanu kari karayn inuu qucuud iyo fadhi ku tukado, haddaanu kari karayna inuu jiif ku tukado. Iyana waa ishaaro maarata la ishaarayo, laakiin dikriga caam ahaan bay aayaddu ka hadlaysa. Way fikirayaan ba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo waxay ka fikirayaan abuurtaa ilaahay abuuray samaawaadka ee dhulkaasi qaradaa leh ee qiimaha leh ee maarata yani nidaamka ku socda aan isduqaynaynin, iyagoo markaasi odhanaya: rabbow, kownkan iyo maarata yani makhluuqaadkan waaweyn aanu arkayno, ilaahu dhayaldhayal iyo cayaar iyo macnola'aan maad abuurina, xaq iyo xikmad adigu aad leedahay baad ku abuurtay. Xumaanoo dhan ilaahu adigaa ka dheer, ilaahu cadaabka naga dhowr bay odhanayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, innaka adigu man tudkhil innaara, ruuxii aad naarta geliso ee markaasi naarta ku waaraya, faqad akhsaytahu, kaa waa dullaysay oo dulli ka dhimani kaasi ma jiro. Ilaahu kuwaa ha naga dhigan weeye macnuhu. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiinta ee kaafiriintaana uma sugnaanin, min ansaarin, cid u hiilisa amba cadaabka ka baajisa ma laha. Ilaahu kaa hanaga dhigan weeye. Rabbanaa, rabbiganow, innanaa annagu samicnaa waxaanu maqalay munaadiyan, mid baaqaya oo ku baaqaya, yunaadi ku baaqaya, liliimaani, iimaanka dadka ugu yeedhaya, an aaminuu, rumeeya buu leeyahay, birabbikum, rabbigiin rumeeya, bian aaminuu rabbakum, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Ilaahu waxaanu maqaloona soo gaadhay addoon aad soo dirtay oo dhawaaqaya oo baaqaya oo dadka ugu baaqaya iimaanka oo leh aaminuu birabbikum, rabbigiin rumeeya leh. Fa aamannaa, ilaahu waanu rumaynay rasuulka iyo rabbigaba waanu rumaynay. Faqfir rabbanaa, rabbigana faqfir lanaa dunuubanaa, ilaahu dunuubtayadii naga dhaaf oo noo dembi dhaaf. Wakafir cannaa sayi'aatina, ilaahuw dhacdhaca aanu la imanaynana ilaahu naga astur. Dembi iyo sayi'a way kala xoog badan yihiin. Dembigu waa ka maarata wixii qofka u badheedho ee uu sameeyo, sayi'aadkuna waa waxyaalaha inaga dhacdhacaya maarata yani hadalka inaga dhacaya iyo ficilka eegmada qaladka ee naga dhacaysa iyo sayi'aad baa la yidhahdaa. Ina alxasanaata yudhibna sayi'aat, waata ilahay leh subxaana wa tacaala. Xasanaadka ayaa ilaahay ku maydhaa subxaana wa tacaala. Ilaahu dunuubtaanu la nimeen u badheedhnayna ilaahu naga dhaaf, wixii gafee naga dhacay sayi'aadana ilaahu naga asturo, hanagu maarata fadeexadin qiyaamaha markaanu joogno. Wa tawafanaa, ilaahay na oofso oo geerida noo keen, maca alabraari, dadka baariintaee wanaagsan, alambiyaa wasaalixiin. Ilaahu dariiqaad ku oofsatay iyo xaaladdii aad maarata yani ilaahu maarata khaatimada uga dhigtay, ilahu annagana nooga dhig weeye, oo waddaday mareen ilaahuna mari weeye macnaha. Tawafanaa maca alabraar, dadka baariintaee wanaagsan halkaad marisay ilaahuna mari, oo annagoo xaqa ku sugan ilaahu ay markaa ajashu noo timaado. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, wa aatinaa, ilaahu waxaadna siisaa, maa wacadtanaa, wixii aad noogu ballan qaaday, calaa rusulika, calaa lisaani rasulika, carabkii nebiyadaada waxaad noogu ballan qaaday, ilaahay ow nasii. Maxaa ilaahay ku ballan qaaday subxaana wa tacaala? Ruuxii ilaahay rumeeya, camal saalixa la yimaada, inuu janno gelin doono oo u dembi dhaafayo, oo ballanta ilahay noo qaaday subxaana wa tacaala. Ilaahu ballantaa aad noo qaaday ee nebiyaduna soo gaadhsiiyeen Ee rususha Ilaahay carabkooda maata aad nagu soo dhiibtay, oo ah ruuxii toosnaadeen Ilaahay maata xaqiisa raaca in Ilaahay janno uu gelinayo, cadaabka ka badbaadinayo, Ilaahu noo rumee. Wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulika walaa tukhzinaa, Ilaahu hana dullaynin oo hana hoojinin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha kuwa hooga oo cadaabkaaga gala Ilaahu hanaga dhigine, naga badbaadi weeye. Innaka adigu Rabbow laa tukhlifu almiicaada, Ilaahu ballanta ma khilaaftid oo ballanka aad qaaddo Rabbow adigu kama baxdide. Ilaahu ballantaada noo oofi oo markaasi noo ilaali, annagana Ilaahu xaqa nagu sug. Ilahay khaatimada haynoo wanaajiyo, kuwa khaatimada wanaagsan ku Allah inaga dhigo. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed, wabillahi towfiiq.